Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay waxaa ku qalin jebinayay 44 arday oo dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka, shareecada Islaamka iyo dugsiga hoose dhexe ee Rawdatul Iimaan. Xafladda lagu maamuusayay ardada ka qalin jebisay qeybaha kala duwan ee Rawdatul Iimaan oo ka kooban qeybta Jimcaha iyo Khamiista oo lagu barta shareecada Islaamka, qeybta Qur-aanka Kariimka iyo weliba qeybta dugsiga hoose dhexe ee Rawdatul Iimaan ayaa waxaa ka qayb galay waalidiin, culamaa udiin, maamulayaal, madax sare iyo weliba marti sharaf kaloo lagu casumay. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay qaar ka mid a waalidiintii, culimmadii iyo weliba marti sharaftii kale ee lagu casumay, kuwaasi oo madasha ka jeediya hadalle ay ku dhiirigelinayeen ardada qalin jabisay iyo waxbarashada qiimaha ay leedahay.
Ardaygiisii shahaado loo qaybinaya oo garabkiisa taagan yahay oo faraxsan yahay oo maamuladii iyo shirkadihii, macallimiintii iyo iskuulladii, jaamacadihii dhammaan ay ka soo qaybgalayaan, waa horumar ay dadku ay ku dadaaleen.
Madarasatu Rawdat Aliimaan dadaalkan xoogga leh oo faraha badan, maasha Allah, ay soo muujiyeen iyo ardayda tacliinta ka muuqatay ay soo bandhigeen, waxaan idin leenahay hanii'an, baaraka Allahu fiikum.
Waxaan uga hambalyeynayaa ardaydii ka dhammaysay munaasabadda sharafta leh iyo macallimiintii juhdiga badan ku bixiya, iyagana waa salaamayaa mar koowaad iyo mar labaad.
Xafladdan waxay isugu jirtaa, waxaa caddaynaya tabeelaha meeshaan ku qoran, waxaa waaye xaflad oo dafcaddii labaad oo dugsiga ka baxdo taxfiidul qur'aan ah iyo koox kale oo baratay shareeca, kuliyatu shareeca ama shareecada wax ka baratay, iyo koox kale oo marxala icdaadiya dugsiga dhexe dhammaysay. Sidaas ayuu looxadan meesha ku qoran ay sheegaysaa.
Ma iloobin martida aan ka mid nahay ee muuqaalkooda iyo maaragtay fadhigooda kusoo karaameeyey inay ardada iyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulka Rawdatul Iimaan ay la qaybsadaan farxaddooda.
Maalinta ay bilaabayna Rawdatul Iimaan inay maaragtay ardada ay baabuur ay soo saaraan, ay guryaha ka soo qaadaan, ay geeyaan meelaha xarumaha ay wax ku dhigaan, dadku way la yaabi jireen, wayna ku cusbeen. Maantana waa dareemaysaa heerka ay marayso iyo sida ay tahay. Marka waxaan dhihi lahaa ayaga aan ku jiicin lahaa inay sii ballaariyaan, ay ka dhigaan xarun weyn, ay ka dhigaan meesha ay ku jiraan oo kale hadda haddii ay awoodaan, ama haddii kale dad muxsiniina jira ay la kaashadaanoo lala garab galo. Howshay hayaan waa howl adag, waa howl ay fuliyaan dowlado ay fuliyaan waaye. Dadku wax ku baranayna waa dadkeennii. Marka waxaan qabaa in maaragtay lalaba jibaaro oo meel magaaladii ka tilmaamanna ay noqoto Rawdatul Iimaan. Sidaas ayaan leeyahay. Ardada yaryar ee maanta qalinjibinaysa ee qur-aanka ay baratay ma qalinjibinay, maantay bilaabayaan, ayagana inay xufaad noqdaan aan rajaynaynaa hadduu Alla idmo, waan ugu hambalyaynaynaa.
Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaan ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan ee loo qabtay ardaydan quruxda badan, da'da yar, jiilka maanta soo baxaya ah, inaan maanta kala qayb qaadanno maalintooda, inaan maanta kala qayb qaadanno sharaf weyn ayay inoo tahay. Waxay sharaf u tahay dhammaan dadka deegaanka, bulshada ayay sharaf u tahay. Sidoo kale waxaa sharaf weyn inoo ah inaan maanta weyneyno arday ka qalin jebinaysa Qur-aanka Kariimka iyo shareecada.
Bahda Rawda oo ah dhab ahaantii markii ubad laguu keeno, waalidkiina kuu keeno, garab taagan yahay oo lagugu aamino, waa mas-uuliyad weyn waaye. Mas-uuliyadda farxaddeeda koowaad waxaad helaysaa maalintii aad ilmihii soo diyaarisay, waxna aad soo bartay, bulshana aad hor keento, tiri waa kanaahee bal markhaati ka noqdo. Annagana maanta markhaati baan ka nahay. Waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr, Ilahay idinka abaalmariyo. Ilmahaasna Ilaahay subxaana wa tacaala bilow fiican baa maanta muuqdo, dhammaystir fiican iyo mustaqbal fiican Ilahay subxana wa tacaala ha siiyo.
Waxaan isleeyahay annaga waxaa iga aadan oo keliya inaan u hambalyayno dhammaan oo katibyaan ahaan waxaan leenahay waan ku faraxsannahay, waan ii hambalyaynaynaa, mabruuq mabruuq alfa mabruuq yaa leenahay, in hore u socotiin.
Qalin bedelanaysa saddexda qayb ka kooban, uguna mug weyn qaybta Qur-aanka Kariimka ka qalin jebinaysa, qaybta shareecada iyo sidoo kale qaybta dugsiga hoose dhexe. Waxaa runtii maragmadoontaa in dadaal badan ay soo bixiyeen oo juhdi badan iyo sabir badan ay u soo galeen maanta munaasabadda halkan loo fadhiya.
Xafladdan quruxda badan ay soo agaasimeen nooguna soo bandhigeen saddex qaybood oo ah dufcadii labaad oo ka qalinjibisay Taxfiid alqur'aan alkariim iyo qismi shareeca iyo dugsiga hoose dhexe ardada dhammaystiratay. Alxamdulilaah, waa wax lagu faani karo lana soo bandhigi karo.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay maamulaha guud ee Rawdatul Iimaan, Cabdisalaan Cumar Cabdi Alladii, oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa oo ay soo mareen ardada ka qalinjabisay qeybaha kala duwan ee madarasada iyo weliba iskuulka hoose dhexe ee Rawdatul Iimaan.
Ujeeddada loo furay iskuulka ama machadka Rawdatul Iimaan, ujeeddooyinka loo furay waxay ahaaday codsi ka yimiday bulshada ama dadka ka yimiday. Asbaabtaas ayaa loo furay, asbaabtaas ayaa loo furay, asoo iskuulku u shaqeeyo saddex qaybood oo qayb ay tahay qaybta Qur'aanka Kariimka, qaybna ay tahay shareeco, qaybna ay tahay dugsiga hoose dhexe. Sidaas daraaddeed marka taariikhda la furay waxa weeyaan 10-kii Maarso 2016-dii. Markaas ayaa la furay iskuulka. Wuxuu soo maray iskuulka maraaxil aad maaragtay u tiro badan. Marxalada ugu horreysay waxay ahaaday oo la aas-aasay iskuulka, waxaan ku aas-aasnay qaybta iskuulka dugsiga hoose dhexe ayaan ku aas-aasnay. Qaybtaas markaan aasaasnay isla waqtigaas bishii Maarsa, 10-kii Maarsa 2016-da, markaan joognay 5 bilood ka gadaal ayaa waxaan ku darnay baahiyo ka yimiday ay dadka aad u danaynayeen qaybta Qur'aanka Kariimka. Qaybtaas ayaan ku darnay. Sanadkaas markuu dhammaaday kadib ayadana waxaan fiirinay oo dadka inay u baahan yihiin, maadaama dadka soo koraya jiil yaryar oo u baahan diinta Islaamka ama culuumu sharciya in la fahamsiiyo u baahan, waxaan ku darnay 2017-dii qaybta culuumu sharciya, iyadoo runtii aad dadka ugu faa'iideen, khayr iyo wanaag fara badanna ay ka heleen. Waxaan la dardaarmayaa ardada ka baxaysa halkan ayaan la dardaarmayaa. Shicirkii ku yiilay tacliimka waxaa ugu horreeyey qofka wax baranayo in lix oo maaragtay laga helo. Waxaa ugu horreeya qofka ardayga wax baranayo in qof caqli leh oo dhugla uu noqdo maaragtay. Arday aan waxba garanaynin waxba lama bari karo. Ardayga wax baranaya waa inuu arday dadaala uu noqdo. Arday aanan dadaalaynin oo duruustii loo soo dhigay meel uun iska dhigayo oo ku magacaabaya meeshaas xero waa xero, soo garamaysid, meeshaas xero waa qof ku dhahayo, hadda wax baramaayo waay. Waalidkiina waa ku daalay, macallimiintiina way ku daaleen. Sidaas daraaddeed marka ardayga waa inuu dadaalayo oo wixii loo soo dhigay oo dadka sii gaarsiin karo maaragtay. Ardayga waa inuu sabro, sabar. Haddaanan culumta aad barani, ama mid sharci ha ahaato ama mid iskuul ha ahaato ama mid kale ha ahaato nidaami ah, intaba haddaadan ardayow ku sabrin weligaa horumar gaari maysid. Macallin hanuunsan in la helo maaragtay, maxaa yeele macallin hanuunsanayn haddii la helo oo waxyaabaha qaarkood fasallada ku samaynayo maaragtay wax muhiima maahan, ardaygana waxba ka faa'iidaysamayo. Macallimka sidiisaba waa qudwa uu ardayga fiirsanayo oo ku dayanayo. Hadduu hagaaga macallimka, macallim wanaagsan oo ardayga wanaaggii, ilaa dad islaamaan nahay, dad islaam ayaan nahay, wanaaggii islaamka oo dhan ardayga hadduu macallimka ku saxo, wanaag iyo khayra meeshaas gobolkaas laga heli doonaa. Laakiin hadduu macallinka xumaado oo hanuunsanayn, faa'iido la gaari maayo. Wakhtiga ardayga waa duulu zamaan. Ardayga waa inuu wakhti dheer wax maaragtay u sugaa. Haddii uu maaragtay markuu 2 sano meel dhigtaba uu yidhahdo inta iga wad, xagga ii geey, oona meeshii uuna ku nagaanin oo wakhti dheer wax baranin, waxba faa'iido gaari maayo, waxba faa'iido gaari maayo. Marka ardada intaasaan kula dardaarmayaa in ay maaragtay ijtihaadka iyo dadaalka ay wadeen ay iskuulka ku